Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Ra-iisul Wasaaraha, Golaha Wasiirada Jabuuti, wafdiga dowladda Soomaalida ka socda ee golaha wasiirada ee uu hogaaminayo Mudane Jamaal Xasan oo ah wasiirka qorsheynta, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada iyo wafdiga la socda ballaadhan, wafdiga nooga yimid Kenya ee uu hogaaminayo Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, dhammaan marti sharafka joogta meesha, aad baan idiin soo dhaweynaa, idiinna salaamaynaa. Waxaan rabnaa marka hore inaan mahadcelin u jeedino madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka Jabuuti oo sanadkii afaraad nagu soo dhoweeyey halkan, noona furay qalbigooda iyo guryahooda. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno oo idinkana idinka mahad celinno kasoo qaybgalka shirkan, waqtigiina qaaliga aad siiseen, oo aan ra'yi ku kala qaadan doono, fikir isku weydaarsan doono. Waxaan rabaa inaan anigu soo dhaweyn iyo baan leeyahay marxabayn. Waxaa iga dambeyn doona agaasimaha Heritage oo ka hadli doona Heritage iyo shirkaba xoogaa ka hadli doona, kadibna madaxweynaha noo furi doona shirka. Sidaa ka warqabtaan, Heritage 9 sanay hadda jirsanaysaa. Waxaa soo maray laba agaasime oo ahaa raggii aasaasay, Cabdiraxmaan Caynte wasiir hore iyo Cabdirashiid Khaliif wasiir hore, oo labaduba runtii shaqo fiican qabtay, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Aadna aan uga mahad celinayno serviceka iyo khidmadda ay u qabteen organizationkan iyo ummadaba, kuna siina wadi doona inay maaragtay qayb ka qaataan oo taakulayn iyo maaragtay taageeraba siiyaan agaasimaha cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay board ahaan in uu la wareegay xilka maamulka Heritage Professor Afyare Cabdi Cilmi, oo aad arki doontaan, maqli doontaan, horeyna u aragteen, ahaana xubin maaragtay firfircoon oo ka tirsan dadka fellowska ah, waxna u qora, cilmibaaristana u sameeya Heritage, haddana si buuxda maaragtay ugu soo wareegay inuu hawshaas maamulo. Waxaan rabnaa inaan u gudubno marka halkan la isugu yimid maalmaha soo socda duruufaha ka jira deegaankan aan ku noolnahay. Qaar laga yaabo inay hore u jireen, haddana sii bateen, qaarna ay nagu cusub yihiin, in wax la iska yidhaaho, ra'yi laga qaato, si aan ugala baxno halkan fikir cad oon fahamno maxaa meesha ka jira, aan taxliilino, analyse garayno maxay yihiin optionska hor yaalla madaxda go'aanka iskale ee talada noo haya, si ay iyakuna wax ugu duldhistaan oo maaragtay talooyinkooda ay noqdaan mid ku salaysan aqoon iyo waxtar. Aad baan idiin soo dhaweynayaa mar kale, waana mahadsantihiin.